Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, qiso murugo badan. Qisadani waxay noqon doontaa qeybo kala duwan, hal qayb kuma dhammayn karo maadaama aad iyo aad u dheer tahay. Waxaan rabaa anigoo hadal ku dheeraanay inaan qisada u gudagalo. Qisadani waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jamaal, oo ku magac dheer J. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan dul maro qisadan qodobadeeda ama waxyaala aad ku maqli doontiin. Digniin: fadlan qisadan ha daawanin haddii aad ka yar tahay 18 sano. Markaan leeyahay 18 sano, dadka qaar laga yaabaa inay isleeyihiin waxyaalo anshaxumo ayuu soo daan raba ama ka hadli raba. Qisadani waxaa ku jiro sexual activity ama arrimo ku saabsan galmada. Sidoo kale waxaa ku jiro violence. Violence ma arki doontiin, hase ahaatee waxaan ka sheekeyn doonaa violence ama gacanka hadal iyo dhibaato laisu geysto, dil iyo xabsi, maandooriyo kala duwan. Sidaa darteed waxaan uga digayaa dadka da'dooda ka hooseyso 18 sano inaysan daawanin muuqaalkan. Channelkeena ilmaha wuu ka xiran yahay, ma daawan karaan. Haddii adiga kula daawadaan, ka waalid ahaan responsibilitygaas adiga ayaa iska leh, mas-uuliyaddaas adiga ayaa iska leh. Intaasi kadib daawadayaal, haddii aan u gudagalo qisadan waxyaalo aad ku maqli doontiin, si kooban inaan idiin dulmaro suu qof walba u ogaan karo waxa soo socdo. Dadka qaarkood waxyaalaha soo socda aad ka sheekeyn doontid way qarinayaan, laakiin sababtaan idinla wadaagayo, waxaan aaminsanahay haddii aan idinla wadaago qodobadan soo socdo, dadka markay daawadaan qisadan si fiican ayay u fahmi karaan ama u fahmi doonaan. Sidaa darteed ayaan idinla wadaagi doonaa waxyaala ugu waaweyn oo aad ku maqli doontiin qisadan. Qisadu sida tan ayay ku bilaabatay, kusoo dhowaada. Magacaygu waa Jaamac, kuna magac dheer J. Naaneysta J waxay u taagan tahay ama sababta la ii bixiyey gadaal ayaad ka ogaan doontiin. Maraykan waxaan soo galay dabayaaqadii ama dhammaadka sanadka 1999, bisha Disembar dhammaadkeeda. Waa xilliga George W. Bush xilka kala wareegayay madaxweynihii ka horreeyey oo lagu magacaabo Bill Clinton. Hooyo ayaana soo korisay. Aabbaheen dalka ayuu ku haray ama waddanka ayuu ku haray. Aabba ayaa naga maqnaa xilliga aan kiiska soo maraynay, sidaa darteed aabba waddanka ayuu ku noolaa. Laakiin aabbe iyo hooyo way isqabeen. Waxaan ahaa wiil baari ah. Waxaa ila dhashtay lix. Hal gabar ayaa iga weyn, inta kale anaa ka weyn. Curad ku-xigeen ayaan ahaa. High school waxaan ku dhammeeyey dalka Maraykan. Hase ahaatee markaan gaaray grade 11 ama fasalka 11aad ayay xaaladdu isbeddeshay. Ciyaalkii wanaagsanaa aan wax la baran jiray ama aan saaxiibo la ahaan jiray, aan banooni la dheeli jiray, waan ka baxay. Waxaan ku biiray koox cusub. Kooxdaasi cusub isla markii markaan ku biiray, shuruudo kala duwan ayaa la igu xiray. Shuruudaha oo dhan ayaan wada qaatay. Waxaa ka mid ah inaan magaca iska bedelo. Waxay isiiyeen ama ee ii bixiyeen J, taasi oo laga soo gaabiyey magacayga Jamaal. Maalinta aan kooxda ku biiray waa maalinta aan qaatay go'aan khaldan oo aan qaaday jid khaldan. Si kasta ayaa la ila hadlay. Hooyo ayaa ila hadashay, aabbahay Afrika jooga ayaa ila hadlay, abtiyaashay, adeeraday, tolka oo dhan ayaa la isu keenay. Si kasta ayaa la ila hadlay. Keliya waxaa ii muuqdo ama ila saxan hawsha aan ku jiro ama jidka aan saaranahay. Dadkii oo dhan way iga quusteen, waa la iga wada aamusay. Hooyaday waa waalid, waana hooyo, ma iga quusanin. Mar walba way ila hadli jirtay. Qof bani aadan limit ayuu leeyahay. Way daashay, way rafaaday, anigiina waan sii fogaanayaa. Aakhirka hooyaday way i habaartay. Waxaa jiro xilliga ay samadu furan tahay. Laga yaabaa isla markii hooyaday markay i habaartay in la aqbalay, maadaama muddo badan i daba taagneed, muddo badan i waaninaysay, culimo iyo caamo isu keentay, ehel iyo qaraabo isu keentay, oo la ila hadashiiyey oo la iga quustay. Kadib adkays ayaa ka dhammaaday, habaarkii ayaa ka fakaday. Habaarka hooyaday waa la aqbalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo waalidkeena naga badbaadi. Waalid runtii ducadiisa waa la aqbalaa, si deg deg ayaa loo aqbalaa. Waalidku markay ku habaaraan ayakaaba kala laabto.
Ilaahay ha iga aqbalin, way iga noqotay. Ilaahay wax shar qaba iga qabo wiilkayga. Ilaahay wax shar qaba iga qabo gabadhayda. Isla markii ducaa ayay ka dabageeyaan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay in badan naga badbaadiyaa waalidka. Wayna adag tahay inuu qofka ku dhale ku habaaro. Walaalayaal, intaasi aan idiin akhriyay waa qodobada qisadan. Haddaba waqti ayaa nagu dheeraan doono. Qisadan qaybta koowaad wax badan kama maqli doontiin. Anigoo hadal ku dheeraanin intaan ka gaari karo ayaan idinla wadaagi doona. Qisada qaybta koowaad haddii aan u guda galo, anigoo yar ayaan qurbaha soo galay, gaar ahaan dalka Maraykan. Hase ahaatee inta ka horreysay dhibaatooyin badan ayaan soo maray, inkastoo aan wax badan ka xasuusanin. Dagaaladana wax un baan ka xasuustaa. Waddanka markaan ka qaxnay, xerooyinka qaxooti oo kala duwan ayaan soo maray. Intaasi oo dhan waxaan na wadaya ama na hogaaminaya hooyaday. Annagoo aad iyo aad u yaryar, aniyo walaasha iga weyn ayaa hooyadeen garab taagan oo aan ka caawinayno afarta kale oo naga yaryar. Hooyaday dhibaato badan ayay nala soo martay. Waxaan xasuustaa hooyaday hal cunug dhabar ku wado, hal cunugna xabadka ku heeso, midka kalena gacanta heeso. Markaas aniga iyo walaashay mid iga yar aan ka daba soconno. Hooyaday waxay nala rafaadaba, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan helno kiis lagu soo baxo. Waxaan ka soo baxnay waddanka Kenya sanadka 1999 bisha Disembar dhammaadkeeda. Maraykan ayaan soo gallay. Xilliga aan Maraykan imaanay, cidda xasuusata way xasuusataa, waa xilliga George W. Bush iyo Bill Clinton xilka kala wareegayeen, oo Bill Clinton booska ka baxayo, George W. Bush loo doortay madaxweynaha dalka Maraykan. Waddankii markaan soo gallay, iskuul ayaan horey ka aadnay. Saddexda ugu waaweyn oo aniga aan ku jiro iyo walaashay iyo wiil iga yar, iskuul ayaa nala geeyey. Hooyo saddex ayaa u soo haray. Muddo yar kadib kuwii yaryaraana iskuul ayay aadeen. Aniga iskuul waxaan ka bilaabay fasalka lixaad, walaashayna waxay ka bilaabday fasalka sideedaad. Aabbahay Afrika ayuu joogaa, wuxuu u baahan yahay waxa biilo, ama waxaa loo baahan yahay in la biilo oo bil walba helo biilkiisa. Hooyadey waxay bilaabday inay shaqo raadiso intaan iskuul ku maqannahay ay shaqayso. Kadib markii ilmaha oo dhan iskuul wada aadeen kadib, hooyaday waxay heshay shaqo. Intaan iskuul ku maqannahay ayay shaqayn jirtay. Intaan iskuul ka soo bixin ayay ka hormari jirtay oo shaqada ka soo bixi jirtay. Meesha basku nagu dejiyo ayay naga kaxayn jirtay. Aabbana lama joogo, ehel iyo qaraabo nagama horreynin. Hooyadeen intay shaqo ku maqan tahay ayay nasasho u ahayd. Lix ilmo ayaa guri u joogo oo aysan haysanin waxa ka caawiyo oo mar un ka nasiyo.